Madaxweynaha oo noo soo noqday, wiilkayna noo soo celiyey, mar koowaad iyo mar labaad waa hambalyaynaa. Faraxday faraxay zaa'id ay ma la koobo karo maanta, hadalka taa waa iga heremooya. Ilaahay nabad ha ku soo dhawaado. Hambalya, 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 guul iyo government, guul iyo government.
Gobolka waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaa soo laabtay gudoomiyihii hore, horena usoo maamulay, ahaana hadda wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, oo hadda loo magacaabay inuu gobolkii haddana dib u maamulo. Ujeedkeena intaas waaye, inaan soo dhaweyno, soo dhaweyntiisa iyo marxabeyntiisa, iyo inaan u mahadcelinno ciddii ka shaqaysay oo soo magacaawday.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan soo agaasimay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Garre ee ku nool magaalada tan Muqdisho. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa markii afraad loo magacaabay gudoomiyaha gobolka. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kale soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka beelweynta Garre, nabadoonnada, dhallinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada beesha Garre ee ku soo kulantay halkani, ajiibtay wacitaankeena aan u wacnay. Waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaale oo idin jecel ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ujeedka kulankan wax kale ma ahan, sidaad la wada socotaanba gobolka waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaa soo laabtay gudoomiyihii hore, horena usoo maamulay, ahaana hadda wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, oo hadda loo magacaabay inuu gobolkii haddana dib u maamulo. Ujeedkeena intaas waaye, inaan soo dhaweyno, soo dhaweyntiisa iyo marxabeyntiisa, iyo inaan u mahadcelinno ciddii ka shaqaysay oo soo magacaawday. Ujeedka intaas waaye. Anigu kulley kulankan waxaa iga aadan wax kale ma ahan inaan idin mahadceliyo, idin soo dhaweeyo.
Kulankan maanta aan isugu nimid ujeedadiis waxay tahay inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose hadda loo magacaabay, Ibraahim Aadan Cali Ibraahim Najax, inaan taageer ahaan aan soo dhaweyno maadaama uu yahay, maadaama la magacaabay maanta guddoomiyaha gobolka uu yahay. Horeyna gobolka in badan uu soo shaqeeyey, si fiican ayuu u yaqaanaa. Maanta gobolkana dhibaato badan ayaa ka taagan, isku socod la'aan, abaaro iyo dagaallo qabaa'il, wax badan ayaa ka jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddoomiyaha waqtigan xasaasiga ah gobolka dhibaatadaas uu wax badan ka qabta ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa, guddoomiye, waad aragtaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu hambalyeynayaa, adna waxaa lagaaga baahan yahay ummaddan inaad u horseeto Shabeellaha Hoose degan waxqabad ballaaran oo shaqo oof saa'id inaad qabatid, oo ummaddan aad dhibaatada hadda haysato. Soomaaliya oo dhanaa dhibaato ka jirta, khaasatan gobolkan waa gobol dadkiisu aada u badan yihiin, deegaankiisu uu ballaaran yahay, wax badan inaad qaban doontaan kaa rajaynayna.
Walan horta mahadda Allah iska leh, Alla weynaa mahad iska leh in noo ka Kulmiye. Mahad kadib, mahadda koowaad yaan u mahad celinaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mahad labaad asaa iska leh. Mahad saddexaad Ibraahim Aadan Najax mar afaraad noo soo noqdo. Horta waxin toosiya Alla xaggiisa ka noqto, wixii aan qolo'ona shaydaan xaggiisa ka noqoto. Farxaddaa iga badatay horta markii koowaad haliiga raal ahaada. Guul iyo goobmin.
Guul iyo goobnimo iyona waxaan rabaa insha Allah biidn Illah kariim madaxweynaha oo noo soo noqday, wiilkayna noo soo celiyey, mar koowaad iyo mar labaad waa hambalyaynaa. Faraxday zaa'id way ma la koobo karo maanta, hadalka taa waa iga remoya. Ilaahay nabad ha ku soo dhawaado. Hambalya, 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 guul iyo goobnimo, guul iyo goobnimo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax, aad iyo aadan kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Lafta Gareen mahad weynaan ku haynaa, maadaama aada noo soo celisay Ibraahim Aadan Najax, aad noo soo celisay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Gobolka wuxuu noqday gobol foodo eh, gobol baaba'san ou noqday, maadaama guddoomiyihii hore aada noo soo celisay. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay, mahad weynana kaaga haynaa. Guddoomiyaha cusubna hadda ma cusbe, wax badan uu shaqaynayay. Waxaan u sheegaynaa in waxaan kaa sugaynaa waxqabad badaaran iyo wanaag. Gobolka gadaashaada wuxuu noqday gobol foodo eh oo la baabi'iyey, laakiin waxaan kaa sugaynaa Ilaahayna ha garab kalo, wanaag iyo gobolka oo nabad eh aan kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo hadda markii afraad loo magacaabay. Guddoomiye, soo dhowow aan ku leenahay. Dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow, nii furan aan kugu soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, soo dhowow aan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Midda kale, waxaan mahadcelin ballaaran u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo mar labaad fursad u siiyey Ibraahim Aadan Ali Najax. Waxa weeyaan waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa lagu soo celiyey kolley wax kale ma aha, waa wax lagu tabayo oo maaragtay waxqabad ah ayay maaragtay u soo noqotay. Waxaanu kugu tuhumaynaa inaad tahay aabbihii gobolka Shabeellada Hoose, aana ka bedeli doontid wax badan oo hadda taagan maaragtay ayaan maaragtay kugu tuhumaynaa. Soo dhowow aan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Odayaashii dhaqanka haddaan nahay, hadda waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa, 114 kugu salaamaynaa. Waxaan leenahay inaad isbeddel keeni doonto ayaan rajaynaynaa.
Waxaan halkan maaratan hambalyo iyo bogaadin aan ugu dirayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo markiisii afraad lasoo magacaabay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Anoo ka hadlaayo afkii dhalinyarada, maaratan reerka si guud anoo ka hadlaayo, waxaan leeyahay maaratan hambalyo, hambalyo in badan aan leeyahay. Sidoo kale tiimka dhalinyarada iyo maaratan si guud waxgaradka tolka markii la dhaho, waa dhalinyarada dhammaantood waxay maaratan dadaal iyo maaratan juhdi mar walba ay ugu bixinayaan si maaratan ay hogaankaagii suuban ay u qanceen darteeda in maaratan hogaamin wanaagsan ay ka helaan. Har iyo habeen waxay jecel yihiin inay kula shaqeeyaan si gacan furan oo qalbi furan ay kugu soo dhaweeyaan, ayna kula shaqeeyaan. Aad aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waa waxa anoo ka hadlayo afka iyo maaratan codka dhalinyarada reerka si guud, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gogoshan quruxda badan oo maaragtay halkan la dhigay, iskuna timiday intaan oo ah maaragtay ummad ah, waxaan halkan ugu hambalyeynayaan guddoomiyaha gobolka, Mudane Maxamed Ibraahim, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Guddoomiye, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxaa intaan maanta alxamdulilaahi halkan u fadhido Waa soo dhoweyntaadii iyo maaragtay ismarxabeyntii iyo maaragtay maxay ahaday mahad elin. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ugu mahad elinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweyne, waa mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsan tahay.
Ee dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaa idinku salaama salaanta ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynaa gudoomiyaha cusub ee Shabeellada Hoose. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa lagu doortay waxaa waaye waa inaad shaqada ehla u tahay oo muxuu ahaayeen oo aad aqoon aad u leedahay. Haddii aadan u lahayn laguguma soo celceliyeen, laguma dhaheen mar labaad iyo mar saddexaad hala doorto. Laakiin dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay kaaga fadhiyaan qofba sida u socdo inaad ula socotid. Nacam, inaad muxuu ahaay dadkaaga iyo dalkaaga muxuu ahaayeen aad muxuu ahaayeen aad wax u qabatid, habeen iyo maalin aad usoo jeedid. Mas-uuliyad cusubaa lagu, mas-uuliyad culusaa laguu dhiibay. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyaddaada Allaha kula garab galo. Hambalyada keliyaan uu istaagay, hambalyo, Ilaaha kula garab galo mas-uuliyadda culus ee laguu dhiibay.
Waxaan hambalyo ugu diraynaa walaalkeeni gudoomiyaha cusub hadda la doortay markii afaraad. Baaqan ugu diraynaa hambalyo iyo madaxweynaheena Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan jecelnaha shaqadaad hadda lagu doortay inaad si fiican wax u qabatid. Waa taqaanaa walaalaheena, dhowr marna meeshaan waad imaatay, shaqo waa ka qabatay. Wax bedel inaan la lahayn sidii hore ku socoto. Waddankan hadda aad u xumaaday, marka waa lagu arkay, bal si fiican aragtidaa si fiican usii muuqata ayaan rajeynayna insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka noo soo dhawaa, hambali walaalkeena qaaliga insha Allah.